Aqoon-yahanad. Bogga saddexaad ee buugga Dhibaabo Jacayl ah. Weligeyba himiladeydu waxay ahayd inaan guursado gabadh aqoon-yahanad ah oo jaamiciyad ah oo si habsami leh aanu isu fahanno, halganka noloshana igu garab istaagta. Dhab ahaantii, himiladaasi way ii rumowday, balse ayaan daro ayay ii ahayd. Waxa aan guursaday gabadh weli fahankeeda ay wax iigu laaban yihiin. Waa gabadh 4 sannadood ku soo qaadatay kuliyadda suugaanta si ay u soo barato hal xirfad, taas oo ah qaabkay uga gacan sarrayn lahayd ninka, ayna ugu amartaaglayn lahayd. Hadal murti badan ayay ku hawraartantaa, dhar bilicsan ayay ku xaragootaa, cawaysinka inta ay baxda ayay ciyaarta golofka soo ciyaartaa, biyaanada ayayna tuntaa, dhiganayaashana si hamuun leh ayay u daalacataa, uunka wax dul saaran oo ay ka heshaana ma jirto. Haddii aan warsado goobta ay ku socoto iyo goorta ay soo laabanayso, dibinta hoose inta ay qaniinto ayay igu canaanataa inaanan ku kalsoonayn. Kolka kalsoonideyda aan tuso ee weydiimaha aan ka dhowrana waxay u hiiftaa hinaasiya iga mudnayn inuu gaabis ku jiro. Kolka jacayl iyo hinaase aan meel la istaago waxay igu tidhaahdaa, aynu saaxiib noqono, guur waxa u talmoon ka seeskiisu uu saaxiibtinimo ku qotoma ee. Saaxiibtinimadeyda markaan ugu deeqo, xiriirkayaga galmo ayay dhaliishaa oo hoos u dhac ku dadafaysaa. Kolka dhankaas aan ka soo dhalaalana waxay igu hiiftaa, ah, aadama ma tihide, orgi qooqan oo dugaag ah ayaa tahay. Koonfurta Masar ayaanu degganayn. Sidii ay igu cabanaysay ayaan ka soo raray oo caasimadda Qaahira ayaanu saldhiganay. Iminkana deegaanka cusub way ka cabanaysaa oo waxa ay jamatay cariga Maraykanka inay degalaysato. Goor iyo ayaan murugo ayaa ku gidaaman, hankeeda iyo himiladeedu heer xanuun ayay gaadheen. Kuliyadda suugaanta inay ka sidato diblooma afka Ingiriisiga ah iyo sida ninka inay maalin badhkii shaqaysa awgeed, waxa ay gacloonaysaa wax kasta oo ay jamato horteeda inay ka hesho. Iyada oo ay taasi jirto, haddana bil kastaa horaanteeda sidii gabadh gurigeeda fadhiday oo aan u soo shaqaynayay ayay iga sugtaa inaan biilo. Had iyo jeeraa leh gurigaygu wuu qasan yahay. Gabadh shaqaale ah iyo nin cunto kariya ayaa noo jooga. Intaas waxaa dheer, hooyaday oo guriga shaqaale ka ah, ubadkana xanaaneyso u ah. Maanta hooyaday waxa ay ku jirtaa da'deedii ay nasan lahayd, haddana mararka qaarkood waxa aan arkaa muuqaal aad iiga naxiya. Waxaan dheehdaa hooyaday oo dhabta ay kaga fadhiyaan laba carruur ah, halka xaaskaygii iyada oo wargeys Faransiis ah daalacanaysa ay sariirta ku jiifto kolkii ay shaqada ka soo laabatay. Muddadan dambe waxaa i galay dareen ah xaaskaygu inay tahay oori xun oo aan ku soo lugo'ay. Ma garanayso qaabkii nafteeda ay ula dhaqmi lahayd, aqoonteeda ay u intifaacsan lahayd, anigana ay ii dhaqi lahayd. Sidoo kale aqoontu waxa ay tahayba uma bilowna, balse waxa isweydiin mudan, anigu maxaan galabsaday ee la iga jarayaa, xalkusa muxuu yahay? Gefka aad geysatay waa gefka ay galaan malaayiin dhalinyaro ah oo rag iyo dumarba iskugu jira. Waa dabinka sida joogtada ay ugu dhacaan facan ayaanka daran ee sida degdega ah isu doorinaya, ee kolba ay soo gaadhayso jugta culus ee soo gaadha gaadiidka kolka si kedis ah hore loogu hinjiyo. Gabadha casriga nool ee ku indho daraandarantay dhaldhalaalka aqoonta iyo xorriyadda kediska ah, jiheeyaha ayaa ka lumay oo waxa ay kala garan la'dahay waxa ay doonayso iyo waxa ay diidayso. Sababtaa awgeed ayay hal mar isugu qaadaysaa dhowr dhabo oo kala gedisan. Inay socdaasho oo adduunka ay ku soo gaaf wareegto ayay doonaysaa. Jacayl iyo kalgacayl inay jisho ayay doonaysaa. Galmo ayay doonaysaa. Jar iska xoornimo ayay doonaysaa. Wax kasta oo duug ah ayay gaashaanka ugu daruuraysaa. Keliya inuu duug yahay oo ab laga soo gaadh uu yahay. Wax kasta oo ugub ayay soo dhawaysanaysaa oo laabta ay gashanaysaa. Keliya inuu cusub yahay uun. Halkudhiggeedu waxa uu yahay wixii cusub caalamkaa jecel. Kun wax ayay dalbanaysaa, mid keliya inay u dhididana diyaar uma aha. Dareenka ay dareensan tahay xuquuqdeeda ayaa ka weyn dareenka ay dareensan tahay waajibaadka lagu leeyahay. Dareenka xorriyaddeeda ay dhaadan tahay ayaa ka weyn dareenka mas'uuliyadda saaran ee dareensan tahay. Sababtuna waa inay marayso waayo aragnimo hor leh. Markii u horeysay ayay ka soo baxaysaa qafaskii ay ku xidhnayd. Sidaa awgeed, waxa keliya ee garaadkeeda ku soo dhacaya waa inay afarta beynba jihaba u duusho. Sheekadaada haddii aan u soo laabto, xalka guurkiinu waa isku dhac iyo hirdan. Ma jirto qaab kale oo guurkaaga aad ku badbaadin karto oo aan ka ahayn inaad xaaskaaga runta u sheegto oo isku dhacna aad u diyaar garowdo. Xaaskaaga aqoon-yahanada ah ula dhaqan sidii gabadh agnaan ah. Waxa aad xaaskaaga go'aan adeeg iyo karti ku bartaa micnaha aqoontu ay xambaarsan tahay in ay tahay qofku mas'uuliyadda loo igmaday inuu qaado oo uu dhabarka u rito.